saaran waxaan kuu saaran kuu saaran dhacayaan. Waxayna sidaa Daahir u tira aabaha sidoo u noqdaa waxa kuri wabahay iyo hooyaday iyo
Aniga
Yaa laga dhexgeliya aabahay waa sidigay waa awowgay.
Ninka sheeko wadaa Gurceelo maxkamadda waa waalat.
Way ka dhimanayaan, way ka dhimanaya, Hawiyaa laga dhimanaya. Anaa kuu sheegaya, Isaaqa Hawiyuu ka dhimanaya gawdhe ayayday.
Waa ku jarjarana.
Yaa wuxuu yahay buu yahay. Waxayna sidaasaa kuu jarjaran. Waxa ku haddaa ku dhici kartaa nin kaale ee jarjara, kaale ee jarjara.
Maleeshiya xatay qaarka ugu arkay maxay ku dhaheen?
Maleeshiya qaar igu arkeen, qaar bay ga soo horbaxay Maleeshiya. Maleeshiyana horaa u joogi jiray oo 9 bilood baa jooga, asxaab badan baa ku leeyahay, qaar askara ku leeyahay, qaar dawlada ku leeyahay, qaar xitaa gaanka xitaa qaana gawdhe. Qaar baymi alla waa kan, waa kan garaci Aaba Daahir la hadlay. War waxa ku yidhi hooyadaaba qarcada, hooyadaaba qarcada oo aabbahaaba qarcada oo nasabadaaba qarcada. Yaa gawdhe, wallaahi inaa sabarad dabada kaa gelin doona. Kaale wuu baxsaday gebigiisaba.
Alla been badanaa Badaahir, been badanaa.
Isaaq oo dhan baa, Isaaq oo dhan baa been badanaa, Isaaq oo dhan baa.
Hadda Maxamed oo habar yar wadda sharci laa joogtaa, kii ah kusoo dhow Malaysia jooga xabsiga u taxaab.
Isaaq oo dhan
Luuqadna waa ka badan.
Maleeshiya igu soo
Warniyow naagta Walaalow, naagtan waa lagu haystaa.
Isaaq oo dhan baa.
Naag qurxoon weligaa ha guursan marda Maxamedow, naag qurxoon.
Waa kuu sheego.
Ragga dhabaa ku qabsanaya.
Kuu sheego oo yaa qaadi karaa, oo yaa qaadi karaa, yaa xariifa qaadi kara, yaa qaadi kara dee.
Naagtii yaa qaadi kara? Maxay tahay? Waa lagu haystaa, awgaa la gubiye.
Abadaar.
Nambarkiiba laguu soo diray Daahira, may kuu soo direen ee Khadiija u diray habaryare nambarka.
Abadaar, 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 labada nambarba imkaa kuu soo diray, labada nambarba.
Hadda u dir intaa hadlay siduu Maxamed u baaraya. Hadda u dir, habaryar.
Waa nimka baaray.
We need drama, Daahir. Maxaa qaldan? We need xornimo. Maxkamadda horta, maxkamadda Soomaaliya iyo maxkamadda Daahir, maxkamaddii shaqaysan arkeena.
Daahiro, waxaan u malaynaa gabadhaas inuu masayr u dilaba. Wuu khatar badan yahay ninkaanu. Qofkii salaamaba wuxuu leeyahay Khadiijuu rabaa.
Bal maxkamadda Daahir iyo maxkamadda shaqaysan arkeena.
Maqashaa? Wuxuu ku leeyahay mataqaana qaar kuu saaran iyo qaar kaleba isaaq way axyan ku iyo been badan.
Kuu sheego.
Waa runtiis kuwa caynaya, anaa arkay qolkayga ku caayaan, laakiin may Manaal way taageersanta. Manaal ma cayso, jecesha Manaal. Manaal markay cusbaayeen ahayd.
Ka dhigtaan dumar badan baa jira raggooda xoola ka dhigtaan, roodhi qaraxa ku seexiyaan baa jira, alxamdulilah.
Maxaa kuula yaabka badnaa, Maxamed, oo aad ku aragtay intii lagu xiray, intii lagu daba socday? Way soo waceen, wicitaanka ka daayay.
Horta Sooy sooyay dagaalyahanay ka dhigtay. Wuxuu soo u caytamayay maantaan dhegaystay kilibay soo duubeene. Dagaalyahan uu noqdo wallaahi.
War waa nafisnaya, war anaa raadinayeena. Waxaa lagu yidhi xataa gabadhaas Daahir ay la shaqaysaa, maxkamadeena kasoo horjeedaan, marka maamuu tegi karta inay
Maya, maagii u barta maagi, maasha Allah, waa dagaalyahan.
iyo Maslaxo dagaalyahan waa dee naqaskaa ku xila naqaskiya kasoo baxay.
Dagaalyahana maxaa dagaalyahana naagtiiba laga qaadi waayey, laga qaadi mar baa
Hadda awood baa loo sheegtay dee ha, awood
mar baa laga qaadi gaaray. Haddana taleefanada naagta waa la haystaa, waa lasoo wacay xaggaad geli.
Baa laga qaadi. Qof la xiraa ka sheekeynaysa, qof la ninkaa naagtiisa aawo, ninkaa naagtiisi baa khatar gashay, naag cadow qurxoon buu qabaa.
Wallaahi bilaahi khatar cadiim.
Waryaa fiiri, hadda xarfaan ma ahana waxay
War waa sigata amuu garbaha ka taabtay markuu qolka hoolkuula joogay gabadha.
Marka lagu soo xiray Aabadaayro ku dhifay ama keliya oo naagta
Habeenii maalin waa usoo jeeday, habeenii maalin waa usoo jeeday, habeenii Isku meel baa fadhina usoo jeeday.
ilaala ka haysay. Ilaala ka haysay, waa ilaalinaysa miya?
Haa, waa usoo jeeday, waa usoo jeeday.
Habeenkii muuse.
Magaalada dhulka gabdhaha wada anjiifeen anaa iisoo sawireen, anaa arkay jooraryaala dhulka u yaala. Ma been baa, Maxamed? Asaga dirin buu ku seexanaya, dirin buu seexanaya dhulka maalinta Daahir.
Ninkaa waa nin amni ku fiican.
Waa run, shandaro waa la ii keenay. Habeenkii agteedu oo fadhiji jiray. Markaas soo kaco kadib buu seexan jira asaga.
Ya.
Asma Daahiray, ubax kale kusoo celi. Asma Daahir, ubax kusoo celi.
Maahane taas waardiye maana du seexday.
May markaan soo kaco yiri ay seexan.
Kiis kale oo maxkamadna waa noo yaala, Daahir, oo noo dhexgeli gabadhan Qaahiray joogtaa. Hadda ka hor waa la caawiyey, nin baa kufsaday, ma fahantay?
Cunug buu ka dhalay. Marka gabadhan geeyada wadato, insha Allah, bal hal mar wareyso haddaad caaw qaabili karta, hadaad balan u samey karto, insha Allah. Kaamirada furo, sugaa u dira geeyada. Kaamirada furo, habar yar.
Salaamu calaykum, ciyaalkii Daahir way jooga.
وعليكم السلام وراك سلام أسمع.
Asmana maxkamadda inaad soo saartid waaye, videogii inaad aragtayna waa u sheegay ee ninkii ku noqotay.
Maya, maya, aabbahay.
Asma waa u sheegay xalay.
ويا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك
Ma ku wada deganaa anaka mase okey waa daaqadina saarnaan?
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Magacaaga saddexnii sheeg.
Magacaygu waa Roodo Cumar Si Arag.
Roodo Cumar Si Arag.
Haa.
Roodo, qolamaa tahay?
Naag Samaroo Siciidoo Makeeldheero reer Galangalanahay.
Maka ama qolada Nimcaan Guludaa tahay?
Nimcaan Gulwada waa qabiilka kale se, laakiin anigu reer Galangal baan ahay.
Waa Makaahiil Dheera sooma asaga Nimcaan Gulooda?
Haa.
Laakiin reer Ogaasaas ku tihiin.
Mayse, waa roogaas, ana reer Galangal baan ahay.
Haa, laba jufaa kala tihiin.
Haa.
Yaa ku ree abtiya?
Jaarso Waran Dhaqaa.
Haa, Waran Dhadhaa ku ah abtiyaal ku ah. Roodo ayay ka tahay Waran Dhadhaa.
Warayaayo.
Warayaayo waay. Haa, maasha Allah. Giri Koombaha maxay ku yihiin?
Way istiraanna, waa laba reeroo wada dego.
Maya, maxay ku yihiin ayaga? Wax ku yihiin? Wax ku yihiin?
May.
Haa, Waran Dhadhaa ku dhalay. Haa, say wax ku yaa ka dacwoonaysa? Aniga ka dacwoonaysa yaa waay?
Nin Makeeldheero reerugaasoo aniga jifa ila ah oo maxaadaanay reerugaas Samataran ka dacwoonaya.
Waxaan rabaa inaga daba tiraahdo: waxaa igu laahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, warbixinta aan maxkamadda siinayo waa dhab, waa run, been abuurna kuma jirto.
Wallaahi oo
Waxaa igu wallaahiya.
Waxa igu wallaahiya inaan maxaadaana arrinkaa aan sheegayo ay run tahay, oo igu bilaahiya dhibaatadaa la ii geystayna ay run tahay, oo igu tallaahiya oo maxaadaana keeskaygaas oo maxaadaana cid walba oo Boorama joogta oo gobolka Awdal ku noolna ay markhaati ka tahay baan ku dhaaranaya saddex magac oo Ilaahay.
Marka kiiskaaga waa kiis gobolka laga ogyahay miya?
Waxa og intii aan kaartay Ilaahay, intii meel ila deganayd ee isku xaafadii aan ku koray ama aan ku dhashay adu way ogyihin. Haa, xaafadii oo ka dhacay dhibaatadu.
Bismillah. Bal sheekada noo bilow, ninka magaciisa noogu bilow.
Daahirow, waxaa dhacday 2013-kiiba sheekadani dhacday. Marka 2013-kii sheekadani dhacday, anigu ma haysan aabbo. Hooyaday annaga ina korsanaysay, guryahay ka shaqaysaa dhiska aqalada la dhisaa, kuuliyada ka shaqaysaa. Aniguna markaa subaxii hooyo waa la kalihi jiray, 4ta habeenimay kalihi jirtay. Waxaa samayn jiray khamiir yar oo maxaa lagu iibiyo gidaarada aan samayn jiray. Markaa khamiirka ragga intay shaaha cunayaan, inta quraac dhiska ragga calasha shaqada loo dareerin bay quraaca khamiirka usii cuni jiray. Waxaa dhacday sidii maxaadan khamiirka aan u iibin jiray ayaa maalin maalmaha kamida ay hooyo maxaydaanay lacag iiga dirtay ninka Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed la yidhaahdo. Way isla shaqaynayeen.
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed, guryaha dhiska Qaldadlaaquu ka ahaayo, qolada Qaldadalaaqu ahaa. Waxaa dhacday ninkaasaa maad aragtay maxaa yadaanay ayaa loo yaa la iga diray lacag. Waxaa la iga diray halka suuqa magaalada Boorama ku dhex taala oo ku taala Hotel Awdal halku ku yaalo ayuu markaa guriga qayb qabya ka ahayd. Lacagta xaggaasaa lagu bixinayay. Waxaa la ii diray lacagta meelaha maxaa yadaanay 5tii galabnimo ayaa maxaa yadaanay la ii diray. Waqtigaan waxaa markaa meherada imiday aan lacagta ninka usoo doonay waxay ahayd salaadii maqrib.
Luuqa kuu soo dhigay, aan kuu soo diray.
Aye, wara aye.
Salaadii maqrib eedaankii ugu horreeyeyba aniga guriga galay lacagta. Markaa qofkii ugu dambeeyey anigay ahayd. Markaa hooyo way sii ogeysiisay. Markii hore waxay ka tiri: "Inanta yar baan lacagta usoo diranayaa, iigu soo dhiib, hawl baan leeyahay, ma iman karayo, waan daalay," bay tiri. Haye buu dhahay. Markaa waxaa dhacday ninkii lacagta Daahiro waa u doonay. Meel waxaa jirta guriga markaa saasuu u dheeraa, meel bakhaar ah Aniga xaggan oo kaluu meel yaroo kursi ay ii dhigay, fadhiisabiga dhahay, waan weysaysanayaa, lacagta waa ku siinayaa. Waa iska fadhiistay. In yar kabacdi hadday sidaa uu u wareegay, Daahiro, waxaan arkay halkaa margiga ayuu wax igaga dhuftay. Haddaba waxaa u dhacay markaa saasaa u dhacay. Sidaa markaan u dhacay, waxaan sitay xijaab yar baan sitay iyo maxay daanay garan iyo haaf iyo gaarin gacmo dheere ah iyo haaf iyo surwaal baan sitay. Uu qabtay xijaabkaygiibu qoorta saa igu duubay, waan la qaybiyey, waan la xarbiyey. Uu qabto sabaaxad bii iga degay, wii sabaaxadeeyey. Markaa ninku waa nin laf weyn, waa nin muddo karo aniga iga weyn. Waqtigaa 15 jir baan anigu ahaa, fahamsa? Waxaa dhacday wuxuu iga samaysanayay wuu iga samaystay aniga.
Markaas ma gabar ataa bikra mise naag lasoo qaba jirata?
Gabadh baan ahaa markaan 15 jir, gabadh baan ahaa, maa guursan. Dhiiggii ugu horreeyey sanadkaa, dhiiggii ugu horreeyaa iga yimiday. Waa sanadkii dhiiggii ugu horreeyay aniga iga yimiday weeyaan.
Haye, bismillah.
Waxaa dhacday, maxay daanay, waxaa dhacday marka aniga wuxuu iga samaysan karaayo waa iga samaystay. Aniga nafsadaydu meel ay joogto, meel calashan ay xaaladaydu marayso markaan garan waayey baa waxaan iska arkay meel waxaa jirta markaa halkaa ay dhibaatadu ka dhacayso, buulal waxaa jira hadhuurka lagu iibiyo Boorama oo maad aragtay saa loo bulbulo, guri hadhuurka dhexdeeda meeshaas ku taallaa.
Waa aqaanaa, waa fahmay meesha sahay.
Halkaasaa maxaa dhacday, meelaha meel yaroo u dhow oo buula ayaa markuu isoo qaaday ay dhiba anigoo koomadii iskaga jira ama iska sirirsan, tafahayga dhiiggii ka socdaan, jirkaygaani jeexjeexan yahay, ayuu bannaankaa igu tuuray. Waxaa i arkay, Allaha u naxariiste, odayga iminka uu dhintay, oday la odhan jiray Naqruuma oo la garanaya, baabuurta waxa u kala gooshta Wajaale iyo Jigjiga.
Meesha salaad.
Odaygaas aniga isoo
Soojada.
Odaygaas aniga isoo qaaday, i keenay, maxaa idaanay, halkii baajaaj buu isoo saaray. Baajaajtii waxay igu dhaadhicisay, maxaa idaanay, markaa baajaajku markaa jadiid bay ahayd, meel laamayay igu dhaadhicisay. Waan iska socday, saanko meel iskaga tukubayay, iskaga tukubayay. Labadaydaa tafood way dhiig baa iga socda, xaaladaydu ma sahlana, cirbaha dhiiggii baa soo gaadhay. Gurigii baan iska aaday. Hooyo may iman. Marka hooyo habeennimadii waxay noo timiday 4tii habeennimo, anigoo xaaladaydii bariga dhaxay marayso, calashan xanuun iyo qaraac iyo waxaan ku leeyahay calashan silicsan oo kaadida i gubayso, kaadidii xataa markaan kaadi istiraado calashan jirkaygii ay soo mari laado ku hagaagi laayahay ayay hooyo timiday. Markaa hooyo anigu waan u sheegay arrinkan. Hooyo way iga sadiq weyday. Waxay tiri, ninkani waa nin reer leh, waa nin ciyaal leh, waa nin sharaf leh, ninkan waxba kuma gaarsiinayo ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey. Markaa waxaa jirta oday yaroo annaga na caawin jiray, uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la idhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama, waa xay. Odaygaas aniga i caawinayay. Odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kugu geystay, odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka yidhi, hooyo, ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay. Dee waa kaas baan ka yidhi, dhibaatadaas ay igu dhacday. Waa la isadiqi waayey, Daahiro. Anusaa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey. Waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay anigoo idii tafayga. Markay aragtay waxay tiri, ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habarta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Marka ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen, adeer, ninkan ma isagaa dhibta kuu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer Galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka yidhi, adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganahay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kale ma dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waaye. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og. Waxaa dhacday habartii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo, dhibtaas way igu dhacday, maxaa daana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habartii. Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay, kiliina yaroo qalajiya waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraaba waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday. Bes waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago.
Inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay la tusiyey. Sheekadii sidii loo waday uu ku jeesjeesay, raggii uu ku jeesjeesay oo ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galgalaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahan. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamidan halkaa baan ka sheegayaa inamadii uu ku jeejeesayey. Odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey oo hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadeedii ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaad aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi inantaa yar annaga intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inantaa yar intay dhalayso gurigaagaas ha kuu joogto ayaa laga yidhi. Hay soo wicina, lifekan saaran hay soo wicina. Malay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Malay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi annaga maxaadana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa kamid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa kamid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha ii dhisay iyo Farduusa kamid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka ii dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo ayaa waxaan dhahay inaan isdilo iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calashan waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Miskiid Goble, Miskiid Harawa markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo aqal caadiyo, hadda fooq baa laga dhiso, waa bandaradaha dhaadheer. Masaajidkaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi maxaadaanay waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay oo nin reer galaangalo qabiilkayga adilada isaga walaala ahaayeen, inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer galaangalo u qabo anigana saa iigu silcinaayay. Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way ishayeen, way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranaya arrinkan baa laga dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalinta maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa daray ballantiibuu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi oday Cabdi Gebile la idhaayo adeerkiiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay maalin Khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa laiga yidhi dhaartaa la soo geli. Gabadha Farduusada in la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calashan ka baqayaan, kaale guriga iyaga, wixii masiibo guriga ku dhacaya ha ku dhaca baa laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay. Inanteydii yareed maxaadaanay hooye ay haysa iminka waa naag 10 jir oo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yaraa umul ii tahay baan shaqo bilaabay. Saddexdaa bilood markaan shaqaystay ee shaqadii kari waayey, ilmihii anagu wax isku kari weynay, ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariya iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay, aanu jaariyada iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubadka ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay. Ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday. Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygii. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaa garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa?
Waxaan ka dhahay noloshan iyo silcan iyo maxay daanay maskax isku gumeysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan ba laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray Boorama. Haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegay. Hooye markaan u tegay, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleo labaad baan u dhalay. Inan yarada labaad ee iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la soo hadlo, waxaan ka yidhi: "Hooyo, labada kaleba waad haysaa, waanan u shaqaysanayaa. Nasiibku hadduu iga xumaadana ha igu digan, ilmahan kalena ii hayaa. Annaga ilmo saddexaad ha noo keeni," baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahira i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigayga baa iga dhacsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahay baa xaalkayga aniga qiyaasi karaya, ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahir an maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga yar inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay, ayaa daraa tolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muuse la yidhahdaa, magaalada Boormuu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iyo reerreyn baan kula hadli jiray, maantase laakiin farxad kula ma hadlo. "Hooya, aabbahay baan rabaa," bay iga leedahay mar walba. "Aabbahay baan rabaa." Inaan kiiska ka hadlana markaa taasaa igu kalifta aniga.
Daahir, ana ku darso, markay hadlayso ay doonayso inay TikTok ka hadasho, waxa laga leeyahay na bahdilin, qabiilkayga ha bahdilin, waa lagula soo garaacayaa.
Aniga waa reerka Samaroo laydhaa. Iminka maalin dhawinta loqorka daartiini baa koray, anaa bukarna way waraysatay, waa ii soo dejiyay, aflagaada la ii geystay. Makaldheer waxa ma gubsaday, magaalada Boor ma gubsi, kama dhaco, dhibaata kama jirto. Aniga naag waala ma iga dhigan, ciwaan walba qaata ma iga ribadayaan, meelaha tagaa leeyahay iyo gadhinta iyo aniga intaas anay ii geysteen. Ayadana maanta guleeyo waa naag waalan, waa naag waalan taasaa la hayaa. Anu gabar Soomaali baan ahay, abkasta waa aabahay. Anu jacayl ma arkin, jacayl guuro farxad ma arkin, jacayl walaalnimo ma arkin. Wax la ii yariyay, wax la ii dhibaateynaya ma garanayo. Xaqiga soo ridid, ilmaha yarna DNA laga qabo, ilmahaygaasina ay xaqiga hesho. Odaya tolkaya aasay intay qabiil iyo magac iyo sharaf baa haddana TikTok ay rabaan inay ku difaacdaan.
Ah, bye bye.
Waxaan rabaa marka hore inaa ii sheegto lacagta DNA da oo isaga see DNA hadduu diido ma laga qaadaya, maxaa la sameynaa?
Magaalada Boorma waa la iswada garanayaa, Daahir. Ninku halkuu jooga, qabiilkiisa, ciduu yaho dhan waa la iswada garanayaa. Anigu maanta sawirka ma hayo sawirkiisa, waayo nin aan la sheekaysanaya ma ahayn.
Wax dhan male, anaa kuwelaaye.
Anu sawirkiisa maanta ma hayo se, laakiin waxaan rabaa ilmahaygaas maanta. Daahir, farxad ilmahayga kulama hadli karayo. Waa la dareemi karaa, hooyo walbana way dareemi kartaa ilmahayga siday calashan ula hadli lahayd ama marshaaladan maanta taagana hooyo taagama jirtaa. Ay ilmahayga yar aabbahay aaway bay ku leedahay. Anu aabbaha uu dhintaa waa familkaygii, haddana waxaa kale ilmihii yareed aabbaha uu nool yahay oo kale aabbaha male Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa. Marka waxaan rabaa uu ka dhaartay, uu ka dhaarto. Aniga maanta maalinta aabba ma haysan, walaal iga weyn ma haysan, waa la idulmiyo, xaqayga waa la biyey. Soo ma maanta Soomaali weyn baan ka rabaa anu garab heel walaalnimo iyagaa ka rabaa. Anu qabiil waxba igama gelin, Soomaali weyn baan anu heel maanta ka rabaa inaan ninkaa ilmahayga DNA looga qaado, aniga xaqaygana la iga siiyo.
Okay, ani waxaan kaa caawin karaa kuu sheegaa. Marka ninka waa raadina, laakiin waxaan kaa caawin karaa sawirkiisa u baahanta ku sii karaa, waa kuu keeni karaa, waa la qaabsan, waa kuu keeni karaa sawirkiisa. Waxaan kaa caawin karaa kaa qarashkaaga baxaya DNA da haddaa idinka diyaar u tihiin inaan ka bixino. Saddex, waxaan kaa caawin karnaa in intaa joogto Qaahira aa bil walba noo timaado oo halkaan aan kaa siino biilashaada, waxaan kaa siino.
Maanta Qaahiraa jooga, sharcigii baa iga dhacsan, sharcigii baa iga dhacsan. Weli maan tegin meesha UN-ta la iska qoraayay. Maxay daanay calashan war luuqadii ma garanayo, iqaamad maan samaysan, guri baan ku jiraa, cid aan u tegayo, cid ii soo gashay ma jirto. Calashan stress iyo fikir iyo waalin maalin walba waxaan ku fikiray daraada u dambeysay cimaaradayda saa hoos u eegaan dhahay, ma halkaa ma iska tuurta? Haddana waxaan dhahay Soomaalida halkaa joogtaa la galaafani, ha galaafani. Calashan habeen ma seexdo, maalin ma harsado, Daahir. Maskaxdayda calashan maalinta dhibaatada igu dhacday ilaa maanta.
Abay, horta inaad buuq abay ha isgelinin, wixii walba way dhacaan, xag Ilaahay wax walba ka qoran yihiin. Gabar walaasheenaa tahay, Soomaali oo dhana arrintaada ujeeda, intaasoo kunaa ku daawanaysa, 9,000 kunaa ku daawanaysa iyo 600. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, annagaa garabkaada ah, wiilal Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed nool. Wax walba way dhacaan adduunyadan, waad arkaysaa. Marka wax walboo lagaa caawin karo, siduu Daahir Calis uu kula hadlay, qolka bil walbaa imaanaysaa. Ummadda Soomaalida oo dhanna waa dhibaataysantaha, dhibkana Allaha kaa qaado. Naftaadana abaayo, haddaa isdishid ahlunaara noqonaysaa. Inaa isdishid ma ahan, qalbigaada waxaas ha gelinin. Suuseed naftaada inaa ku samaysid wax wanaagsan ma ahan. Waxna ha welwelin, ummadda Soomaaliya o dhanaa kuu gurmanaysa. Waxlaa u baahan tahana dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabayaasha, dhallinyarada, gabdho iyo wiilal bale intaba way ku garab istaagayaan, insha Allah.
Hadda gabadha faatixada loo maro, dadka islaamka meesha joogo, qolka joogo, gabadhaas.
Gabadhaas waxa sidaas ka dhigay, Daahirow, waa murugo iyo guri ay kusoo xiran tahay. Marka aan u wada duceyno dhammaanteennaba.
Faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إن شاء الله. Gabadhaas dhibaatada ka dulqaado insha Allah. Gabadhaas dhibaatada Allah ka dulqaado. Gabadhaas xaq ka maqan Allah u sahlo, ilmaheeda Allah la koriyo, ayadana Allah ammaansado. Wixii dhibaa haystana Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay awood iskale, Ilaahay awood iskale. Adduunka dulmigaa ka jira, cadaalad kama jirto. Marka dulmigaasi socdaa ummadda Allah ka qabto. Waayahay, maxaan samaynaa marka soo Yuusuf gabadha maxaan u samaynaa?
Ninka hala raadiyo de, ninka hala raadiyo.
Ninka aan raadinaa maxaa ka
Asalaamu calaykum, afti.
Wacalaykum salaam.
Horta Hinde wacan baa hoos joogtay, soo qabta koo dheh.
Haye.
Ninka hadduu DNA da diidana asaa dhala hadde.
Iyo sharciga wadanka dowladda inay gabadhaasi maxkamadeeyo.
Gubena gubena inaa
Gabadhii shalay iisu gabadhan, Daahiro, sida hadaladeeda ka muuqata ama ay ka hadlaysay, tusaale ahaan markay tiri ninkaan baa i kufsaday, waa loo diiday in la yiri asaa ku kufsaday, ma fahanto? Nin kalaa loogu gudbiyey. DNA-gii haddii loogu yeelana uu dhiiggiisa uu soo baxana, ninkaas in loo xukumo, hadduu diidana loo xukumo, caruurtiisa iyo caruurtaanba looga qaada, maadaama ay wadanka wada joogaan.
Waaya, waxaa ii sheegtaa haddii lacag lagu diray gifti ma la bixi kartaa?
Waa la baxayaa, Daahir.
Ma la bixi kartaa?
Haa.
Okay, waayo, khayr waa kaas.
Waa la baxaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa gabadha wixii kooris aan aruuri karno iyo lacag 500 oo hadda aan siino oo dollar oo cash aan isugu darno. At least horta gacanta wax ku haysato 500-taas aan hadda u aruurino. Koorisna intii mataqaanaa aan bal xoogaa dhiig joojino, dhowr boqol dhiig joojino horno, 100-ka ugu horreeya aan usoo tuurno. Waxbay ku qabsanaysaa, ilmaheeduna way la hadli doontaa. Bal arrimaha kale hala gaaro, waa raadinaya, laakiin horta aan financialka aan ka taageerno. Habeen kastaan dadkii aan wax u aruurinaa waa ogtihiin, laakiin haddana duruufaha noocaan lagama aamusi karo. Caawiya habeen dambe iyo midna qorshe iguma jirna wax aruuriyo, laakiin de waa aragtaan xaaladu say tahay. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaad koonis u heli karta gabadha u dir. Dadkana waxaan ka codsanayaa, please.
Daahir, waxaanoo kale lama daawan karo wallahi. Adduun gadoonaa la taagan yahay, Daahir. Wax la daawan kara maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed khayr laahina siiyo qof walba oo walaala waxaa ku darsan.
Daahiro, haddaad sii dayn kartid haysta hooyo, sii daa, Daahiro, khayr Allah ku siiyo.
Qof walba waxaa ku darsan karta ku darso dhibkan Soomaali
Qof walba labada qof oo diyaaradii iyo baasha oo kala tuurtay meeshaa kasoo bixiseen, laba jibaarkiisa Allah idinkugu bedelo. Hooyadaas waxaa sidaas ka dhiga u qalajiye wejigeedii ayada dhan lafalafa u noqotay. Waxa waa isla hadalka barka qaarna waxa waa, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay usoo bixiyo ninkaas. Waxa waaye dad raaxaysan kuma raaxaysan doono insha Allah, wixiisu marayaa sharciga lagu soo sharciga islaamka waa in lagu dilo. Marka taasaan ka shaqeyn doona insha Allah in tiirka islaamka lasoo istaajiyo ninkaas.
Hurra hurra, hala sii daayo, hala sii daayo.
Sharciga islaamkana lagu kaco.
Dhammaan gacanta hala saaro, gacanta hala saaro. Ilma adeerayaalow, arrintaan oo kale lama fiirsan karo, Daahir.
Daahiro, nambarkaaga sheeg, nambarkaaga ha lagu soo aruurshay sida hadhowta xawaalada ugu dhigta insha Allah.
Yahay 56 oo furashana waa taqaaniin, 56 56 00 oo furasho lacag ku jirta hal mar fiirshay.
Soo celceliya lambarka, Daahir.
Waxaa umalaya Waxaa u dira umalaynayaa
Soo celceliya.
Wallah maxaa adduunyada dulmi yaala, alla maxaa dulmi.
Adduunyadana waa calool xanuun iyo dhibaato iyo
Wallahi dadka aamusanoo waxaa ka daran daha dabadiisa ku jira wallahi. Marka gabadhaan sidii Maama Saafiya waxay rabtaa cadaaladeeda in loo soo dhici insha Allah, maxkamadana kaama aamusi doonto. Marka biyo soo qaado, hal mar istaaga baayo, biyo soo qaado.
Waxaa la leeyahay dalka Soomaaliya ha hagaago. Dal gabdhihii la kufsanaayo, ilmihii lagu inkiraayo, looga tegaayo.
Haye, yaa ku diray? Yaa ku diray? Yaa ku diray? Telefoonka soo qora, fura 5565660. Tiimka soo dirta boqol boqolka dollar iyo 500 oo kaash aan isugu aruurina xariifnimo. Halka dollar ee ugu horreeya soo gaara hadda.
Qof walaba waxaad hayso, kii 50 haya, kii 100 haya, kii 500 haya, kii 200 haya, ku dira lambarka Daahir. Waad arkaysaan gabadha waxay idinku tira hadda iyadoo dhibaatadaa sheegatay Masar inay joogto.
Daahirow, zeelana waa la iweydiinaya zeelo.
Soo aruurna seelaha noo dambaysay.
Haye, horta kooniska marka hore aruurinay, seelaha iyo nambarka ah noo dambeeya kaash.
Waayahay.
Kooniska 100-ka noo gaarsiiya.
Bay maraysaa, 88 ku maraysaa. Yaa ku darsaday? Yaa dar Ilaahay wax ugu diray? Horta 100-ka aan buuxinay. Nambarka idinka nambarka soo qora, 565600 soo qora oo furo shan ah. Ha lagu soo celceliyo nambarka.
Ilma adeeryaal sii daaya, ilma adeeryaal sii daaya. Dhammaan inta hoos joogta 8900 daawanaysa. 100-ka haddii hal mar qof walba $5 hadduu soo diro ama $2, horaan ka gaaraynaa gabadha ku dhufta magaceeda. Qof walba oo walaal ah, baahidan ma dhamaanaysa. Ilaahay dowladda oo dadkeeda ka taxadarta oo hooyooyinka gabdhaha iyo dadka dhibaataysan u gurmata Ilaahay Soomaaliya ha keeno. Nin walba jeebkuu buuxsanaya, nin walba carruurtiisa ku korsanaya, nin walba naagihiisa oo boorsooyin iyo dahab ugu gadayaa, nin walba naagihiisa oo la dhowgeynaya. Marka saas oo dhibaataysan, mid la kufsado, mid la dilo, mid carruurtii laga qaato, mid laga tago, mid biil la sii waayo.
Masha Allah.
Sii daaya saaxiibyaal.
$1 soo dirtay. Kii Maxamed waxay soo dirtay $1. Samiir waxay soo dirtay markaa haddana isla Samiirada $1 soo dirtay. Kii ay $1 kale soo dirtay. Ifraax $2 soo dirtay. Ifraax Cumar wey, Ifraax Khaliif $3. Shamso $5 soo dirtay. Liibaan waa Shamso Liibaan. Ama Nuur wuxuu soo diray $1. Cabdiraxmaan Khaliif $1. Cawli Jaamac Cabdulle $3. Maxamed Ibrahim Cabdi $1. Maxamed Cabdi Yuusuf $1. Maxamed Cumar Guule $3. Nuuro Maxamed 50 sentii soo dirtay. Cumar Macalin Cali $2. Xusni Sidow waxay soo dirtay. Xusni Sidow aw tayga adda Xusni Sidow subhan Xusni Sidow.
Kooniska gacanta hala saaro, kooniska gacanta saara. Wiilka wixii taleefonkiisa lagu soo diro uu sheegaya.
Cabdifataax Jaale $1. $1 Cabdifataax Jaale. Haddana Faarax Cismaan Geesay $5. $1 ninka waxaa soo diray Maxamed Cusmaan. Bashiir Xasan Warsame $1. $2 Ganay Xusi $1 waxaa soo diray Liibaan Xasan. Saciido waxay soo dirtay 50 senti. Miski Idris waxay soo dirtay $5. 50 senti. Cabdi Mahadaa soo diray. Nasteexa Axmed Sheekh $2. Khaalid $1. $10 Cabdullahi Xasan Cali. Muumine Jimcaale Cadow $10. $1 Cabshir $1. Axmed Sheekh Cali ilaa kuwa samadi $2 waxaa soo diray Deeqo Maxamed Cilmi. Hala socdo. $2 kaleta Cabdishakuur Cilmi $1.
Sii daaya, Sii daaya.
Ayaa $5. Nasro $1. $5 waxaa soo diray Xasan Maxamed Cali.
Xidigta Jarmalkana soo dhawaada abaayo, xidigta Jarmalka.
Saas u wadaan toban tobankii shantan u badisaan $500 bixi doonta insha Allah. Hala bogsiiyo.
Xidigta Jarmalka hala siiyo. Soo dhawaad xidigta Jarmalka abaayo, soo dhawaad. Gabar dhibaataysana meesha saaran inaad ir soo dhawaad.
Xijirta baa timid.
Haa, waan dhawahay, waa idin salaamaya Daahir dhammaantiin.
Anaa soo qabtay.
Waan salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
$5 number 74 dumar soo diray. $2na Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmiyaa soo diray. $10na waxaa soo diray number u dambaysa 10, number 10 310. $1na Nada
War cusub bay soo gaadhay, war cusub bay soo gaadhay.
Haye.
War cusub bay soo gaadhay. Abaabkaaga ha furin. May maqlaysaa Rooda? Abaabkaaga ha furin, makaaldheeliyo dhan ba dibadda kugu sugay baa lagu yiri. Abaabkaaga ha furin, xidh abaabkaaga.
Oo maxay ka rabaa?
Yaa.
Waxay ka qaadayaan sidaas.
Waxba kama qaadi karaan. Meeshaan Basaraa la dhaa Masar mataqaanaa?
Axmed $2 ay soo dirtay, maasha Allah.
Masar for life, xabsi daa'im waa laga dee loogama soo baxa xabsiga Masar.
Daar dhowr $2.
Inantan adigu ma inantii Masar la joogtaa tahay walaalo? Ina Daahire.
Way tan Asma Daahir waaye, Asma Daahir.
Weeyaan Maama. Asma weeyaan.
Gabadha horta way ahayd Asma Daahir, maada garanaysa.
Oo Asma miyaa? Asma Soomaali.
Waa maama anigi.
Cali Cabdalla Xuseen $5. Cali Cabdalla Xuseen $5 soo diray.
Tiimkaas aanay la shaqey moogta.
Giftiga ku socda, ku socda gabadha. Giftiga 100-ka.
Geeriyadu wax ma.